Waxaynu qaybtan ku eegaynaa mowduuc kooban oo opposite ku ah, isla markaasna u eeg mowduucii hore. Überholen ayaynu videoga ugu dambeeyay ahaa. Überholenka waxa uu quseeyey markaa Überholen lagu sameeyaa shay soconaya, baaskeel ha noqdo ama Fahrrad ha noqdo ama qof ha noqdo. Laakiin hadduu shaygu taagan yahay, maxaa lagu sameeyaa? Vorbeifahren baa la yihahdaa. Wixii taagan Vorbeifahren baa lagu sameeyaa. Marka cashirkana maanta waxaan isku daynaa clipkan hadda inaynu dhowr mowduuc kusoo qodono, sababtaa mowduuc fara badan oo yaryar, isla markaasna mowduuceenii hore aada ugu eeg ayaa jira, sida Vorbeifahren oo kale shan su-aalooda, mowduuca ku xiga shan su-aalooda iyo mowduucan 10 su-aalooda. Intaas ayaynu isku daraynaa maanta, halka kooda dhigi doonaa. Qaybtan 50-ka su-aaloodana iyadana laba clip ayaan isku daynaa inaan ka dhigno oo aan 25 su-aalood, 25 su-aalood aanu ka kala dhigno. Okay, marka hore aan ku bilowno Vorbeifahren. Waa tahay, waan rajeynayaa inaad si wanaagsan u arkaysaan, qualitygiisuna idin fiican tahay. Su-aashan waa muhiim. Mowduucan Vorbeifahren-ka dhowr su-aalood oo soo egeeg ayaa ku jira, laakiin waa shan buunde. Markaa shantaa buunde ku xisaabtan, jawaabaha ay ku siinayaan aad bay isugu dhow dhow yihiin, way ku qaldayaan. Markaa isku day inaad mowduuca si wanaagsan u akhridid, isla markaasina si wacan u dhegeysatid.
Wie verhalten Sie sich in dieser Situation richtig?
Xaaladdan markaad ku jirtid, gaariga aad wadatid, gaarigan alaabta laga dejinaya aad soo daba istaagtid, sidee si saxa xaaladan markaasi ay tahay ugu dhaqmaysaa? Okay, choiceska una siiyaan eegno.
Ich verständige mich mit dem Entgegenkommenden, wer zuerst fährt.
Aniga iyo gaariga ama gaariga baaskil ha noqdo, mooto ha noqdo, gaari ha noqdo, jidka kale kusoo jira ayaan wada hadlaynaa, kadibna waxaan ku heshiinaynaa kaayaga wadada horgelaya. Qalad weeye, sababta adigu xaq uma lihid wadada, isagaa wadada xaqu ku taagan. Isaga haddii aanu mari karayn markaasi oo adigu gaari weyn aad weyd sidoo kale, ama adigu gaarigaaga wadada ka cidhiidhiya sidoo kale, laga yaabo ilkaafayadoo kale inay leerka ku shidaan oo ku dhahdaan soo soco, ay ku baneeyaan, ama basaskoo kale, laakiin adigu ma weydiin kartid, kumana heshiin kartaan, iyagaa go-aan kale. Markaa taa koowaad waa khalad. Talabaadna?
Ich fahre vor dem Entgegenkommenden.
Waxaan wadada gelayaa ka hor intaanu soo gudbin gawaarida xagga hore kasoo socota. Haddii xagga hore gaari kusoo jiro, waa mamnuuc inaad jidkaaga ka baxdid, jidkaaga ku jiraysaa ilaa iyo halkan nadiif ku noqoto, markaasaad gudbi karaysaa. Markaa talabaadna waa qalad. Saddexaadna?
Ich warte, bis der Entgegenkommende vorbeigefahren ist.
Halkaa xaba ayaa ka saxa. Waan sugayaa ilaa iyo gawaarida xagga hore kasoo socota ay gudbaan. Marka wadadu clean noqoto baa gudbaya. Okay, su-aasha ku xigta isla iyadii ayuu nagu soo celiyey. Marka jawaabteedu waxay noqonaysaa waan sugayaa inta ay gawaarida soo socota ay gudbayso. Isla su-aashii baa nagu soo celiyey. Haddana aan eegna ku xigtana. Imika video baan la siiyey. Okay, iminka videoga inoo bilowday. Gaari basa ayaan daba soconaa, sideen wadaduna wada qalqaloocan oo aanan arkayn gino wax xagga hore kusoo jira, hogga horteena Baustelle ku socda. Maxaa xala? Baski isagu wuu gudbay. Marka anigu maxaan sameynaya? Baskaa daba socdaa, baski wuu iga qaranayna, gaari kusoo jirtay in kale waxaan arkaya malaha. Maxaan sameynaya? Number one, intaanan choiceska una siiyaan u gelin, markay xaaladdu halkaa taagan tahay, sharciyan adigu gaariga hore u galay ma dabagelaysid. Si aad u xasuusnaatid markaad wadida gaariga wadidiisa aad gaadhid oo kale, halkaasaad istaagaysaa ilaa gaarigaasi gudbo. Marka uu gudbo oo wadada ka dhammaado kadib ayaad istaagaysaa, kadibna waa iska eegaysaa inay gaadhi wadada kusoo jirto. Markaad aragtid inaanay gawaadhi wadada kusoo jirin, markaasoo keliya ayaad markaaga gelaysaa, laakiin bas kama dabageli kartid. Okay, so choicesku ina siiyaan eegno.
Wie sollten Sie sich jetzt verhalten?
Sidee hadda si saxa ugu dhaqmaysaa, ama sidee xaaladda markaysaa tahay aad ula tacaalaysaa?
Ich fahre weiter, um möglichen Gegenverkehr nicht aufzuhalten.
Horaan u soconayaa si aanan u joojin gawaadhida soo socota. Logic maaha joojinta, maxaa kaga adigaa waddadaada ka baxaya, adigu waddadaada taagno, sababta iyagoo xaq bay u leeyihiin waddadooda inay ku socdaan.
Ich fahre weiter, wenn zu erkennen ist, dass kein Gegenverkehr kommt.
Waxaan hore u soconayaa markaan ogaado inaanay gawaadhi soo socon ama jidka gawaadhi kusoo jira.
Ich fahre weiter, da möglicher Gegenverkehr bereits warten muss.
Horaan u soconayaa sababtoo ah gawaadhida xagga hore kasoo socotaa way sugaysaa. Kuma sugayso sababta Ampel meesha kuma yaalla, casaan iyagoo ma aha. Marka kuma sugayso, iyagu wadadooday marayaan. Marka adigay tahay inaad sugtid oo waddadaadi ka baxaya. Marka tana taasoo keliya ayaa sax. Okay, su-aasha ku xigta.
Welches Fahrzeug muss warten, wenn eine Baustelle die halbe Fahrbahn blockiert?
Gaarigee socon istaagaya oo sugaya marka half wadada ka mid ah Baustelle xidho, sida hadda sawirka aad arkayso oo kale, gaarigee sugaya?
Immer das kleinere Fahrzeug.
Mar kasta waxaa istaagaya gaariga yar, oo gaariga weyne hadduu jidkiisa yahay haddii kaleba wuu gudbaya, waa khalad.
Das Fahrzeug auf der freien Fahrbahnhälfte.
Gaariga wadadiisu jidkiisu bannaan yahay ayaa istaagaya oo sugaya. No, jidkiisu wuu bannaan yahay, sababuu u sugaa ma jirto.
Das Fahrzeug, auf dessen Seite die Baustelle ist.
Gaariga dhankiisa Baustelluhu ka socda ee jidkiisu xidhan yahay ayaa istaagaya oo sugaya inuu jidka kale intuu bannaanaanayo, kadibna jidka kale u gudbaya si uu Überholen, Überholen maaha, Vorbeifahren ugu sameeyo Baustelleha meesha ka socda. Markaa tan oo keliya ayaa sax. Okay, su-aasha ku xigta, su-aashii ugu horreysay ee nagu soo celiyay saddex jeer baan aragnay. Su-aashan waxay tahay Ich warte.
Ich warte, bis der Entgegenkommende vorbeigefahren ist.
Okay, sidaas ayaa shantii su-aalood. Weliba mawduucan waa saddex jeer baa inagu soo celiyay si lanoo xasuusiyo. Waa shan Punkte, laba ka mid ah haddii aad ku dhacdid, khaladid imtixaanka waad ku dhici karaysaa ama mid kale soo ekeysid. Markaa ku xisaabtan Vorbeifahrenka dhammaantood waa hal hal su-aalood baa saxa, tan hal su-aalood baa saxa, tan hal mid baa saxa, tan hal mid baa saxa, tan hal mid baa saxa, tan shanta su-aaloodba mid walba mid ka saxa. Okay, waa tahay shantii su-aalood oo hore ee Vorbeifahren intaas kaga gudbnay. Bal mawaadiicda kalena iyaguna aynu eegno. Shan su-aalood, shantuba sax, ma laha falsche Frage, waxaanu ka boodnayna ma jiro aynu ka tagnay. Okay, iminka waxaan ku xigsiinaynaa Vorbeifahren waan ka gudubnay. Shanta su-aalood oo ku xigta ee ah qaybtan 0.7ka. Vorbeifahren waa 0.6 haddaad appkan isticmaalaysa 360 digriga. 0.7ka ayaynu iminka shanta su-aalood isagana eegayna. Video ayuu noogu bilaabay, aynu eegno videogan. Baustelle horteena ka socda, hore ayaynu u bedelanay, basna wuuna daba socdaa, gaadhiyo hore wada bedelatay, liidkii baad gashay. Maxaa markaasi xala? Adiguna hore ayaad u soconaa. Iminka wadadeena waa leexanaynaa, laakiin waxaan doonaynaa inaan midig u leexano. Waa gute Frage. Maxaa xala? Haddaa halkan istaagtid, wadada jam baad ka dhigaysaa. Videoga mar labaad inoogu soo celiyo. Videoyadan waa muhiim, wax badanna way kaa anfacayaan marka aad liisanka qaadanaysid ama wadida wadid. Wadada imika ma geli kartid dhanka midigta, adiguna inaad midig u leexatid baa rabtaa, laakiin liidkaad saarantahay bidix buu u leexanayaa. Maxaa xal ah? Haddaad wadada jid qaldan soo gashid, wadada dhexdeedana ma istaagi kartid, dani kugu khasabtay weeye, laakiin sharcigii baa ku qabanaya. Horaad u soconaysaa, ambalkaa istaagaysaa, dhanka bidixda ayaad u leexanaysaa, kadibna meelahaas kusoo kala jeerinaysaa, kadib baa jihadaada aadaysaa, laakiin midig uma leexan kartid hadda halka hakaa maraysid. Markaa su-aaluhiina weydiiyo joosaskeena si aan eegno.
Sie möchten an der Kreuzung nach rechts abbiegen. Wie verhalten Sie sich richtig?
Waxaad rabtaa inaad markaasi midig u leexatid. Maxaad markaas samaynaysaa? Sidaa liidkii bidixdana waa taagan tahay, wadada dhexdeedana ma istaagi kartid, bas baa ku daba taagan yahay, gaari fara badan oo kale. Marka maxaa xala?
Ich lenke deutlich nach rechts und schaffe dadurch eine Lücke im rechten Fahrstreifen.
Waxaan u leexanayaa
Ich lenke deutlich nach rechts und schaffe dadurch eine Lücke im rechten Fahrstreifen.
Intan waxay kugu leedahay waxaan u leexanayaa dhanka midigta oo luuq baan ka raadsanayaa halkan midigta. Logic maaha, sababtoo ah ambal gaadhidu way taagantahay, markay soconaysaad wax ka raadsan kartaa, laakiin iyagoo taagan waxba kama raadsan kartid.
Ich warte, bis alle Fahrzeuge vorbeigefahren sind, und wechsle dann in den rechten Fahrstreifen.
Halkan baan taagnaanayaa, micnaha waan sugayaa inta ay gawaadhidan cas halkan green noqonaysa, kadibna ay dhammaantooda gudbayaan, markaas ayaan xaggan u leexanayaa. Taasina suuragal maa, sababtaa gawaadhi badan baa kaa dambaysa.
Ich verzichte auf das Rechtsabbiegen und bleibe in meinem Fahrstreifen.
Waxaan ka laabanayaa go-aankayga ahaa inaan midig u leexdo, kadibna liidkaygaasaan joogaya. Taasaa ugu logic-san, saasay sax ku tahay. Okay, hadda video baa inaga soo horbaxay, videogaan eegno. Okay, videoga waynu aragnaa, wadaynu maraynaa. Waa sawirkii hore, video kan waa simple, wadadeena ayaa soo xidhantay. Maxaa markaa inagu sameynaynaa?
Liidkeena ayaa soo dhammaanaya 200 mitir kadib, sida calaamada inoo sheegta Baustelle ayaa xagga hore ka socda. Marka liidkan saaranahay wuu soo dhammaanayaa, dhanka midigtoo kaliya lasugu leexanaya, liidka bidixdu wuu soo dhammaanaya. Marka maxaan anigu sameynayaa? Okay, su-aalahan u galo.
Wie verhalten Sie sich in dieser Situation richtig?
Sidee ugu si saxa ugu dhaqmaysaa xaaladdan?
Ich darf die auf dem rechten Fahrstreifen fahrenden Fahrzeuge überholen.
Gawaadhidan midigta maraysa waan überholen garayn karaa ama waan dhaafi karaa, sababta haddii mid qunyar u soconayo kale xaggiisa hore position badan ka bannaan yahay ama isaguba qunyar u socdo si uu position ugu banneeyo, waa inuu überholen ku sameeyaa si aan positionka hore u galo. Waa sax.
Ich wechsle jetzt auf den rechten Fahrstreifen.
Hadday suuragal tahay haa, laakiin hadda marka xaaladan eegno jetzt ma samayn karti, sababta gaadhigana xagga hore position badan oo ballaadhan jiraa. Marka jetzt hore ha isaga gelin, sababta haddaad hore adiga hareeraha eegin u geshid, jetzt waxay ka dhigan tahay daqiiqadan, taasina marka waa khalad. Tan kale aan eegno.
Ich wechsle in etwa 200 Metern auf den rechten Fahrstreifen.
200 mitir ayaan dhanka midigta markaas gelayaa, taasina waa sax. Marka labadan ayaa saxa. Okay, su-aashan kale maxay odhanaysaa?
Was müssen Sie tun, wenn Sie den Fahrstreifen wechseln wollen?
Maxaa tahay inaad samaysid markaad doonaysid inaad Fahrstraße liidkaaga inaad bedelatid markaas?
Vor dem Fahrstreifenwechsel immer stark abbremsen.
Inta marka aad bedelanaysid, ka hor inta aanad bedelan liidkaaga, breegaaga xoog u qabo nab, sababta ah haddaad wada dheer saaran tahay kale ama 100 km maxaa lagu soconayo kale aad breega qabatid, gawaarida kaa dambeysa dabada kaa gelaysaa, ama gaarigaas lahayd hortiisa gal ayaad kusoo dhawaanaysaa. Marka breega iska ilaali.
Auf den nachfolgenden Verkehr achten.
Gawaarida ku daba socota ayaad ka taxadaraysaa.
Fahrstreifenwechsel rechtzeitig ankündigen.
Labadan ayaa markaasi saxa. Waqtiga ugu macquulsan.
Fahrstreifenwechsel rechtzeitig ankündigen.
Macnaha waqti la ogaan karo hore ha isaga gelin. Waa inaad sheegtaa inaad bedelaysid, inaad leexanaysid, inaad signalkaaga sheegtaa, inaad xaaladda la socotaa, u sheegtaa gawaarida ka hor. Sidaad ugu sheegaysana waa inaad bilinkaha shidataa, micnaha waqti macquula bilinkaha shido ayay kugu oranaysaa tahay. Okay.
Auf einer Fahrbahn mit mehreren Fahrstreifen für eine Richtung endet ein Fahrstreifen. Wie haben Sie sich auf dem durchgehenden Fahrstreifen zu verhalten?
Waxaad waddo dhowr liid ah ayaad maraysaa. Dhowrka liid, liidka adigu aad saaran tahay toos buu u soconaya, laakiin liidka dhinacaaga ayaa soo xidhmaya. Markuu liidkaasi soo xidhmo, gawaadhida liidkaas saaran waxay rabaan inay liidkaaga soo galaan. Markaa sidee adigu xaaladaasi ula dhaqmaysaa?
Ich muss Blickkontakt aufnehmen und dann je nach Situation entscheiden.
Waa inaan eegaa kadibna xaaladda qiimeeya. Taasi waa khalad. Ta ku xigta.
Ich muss an den am Weiterfahren gehinderten Fahrzeugen vorbeifahren.
Waa inaan hore uga gudbaa oo aanan ku mashquulin gawaadhida markaasi liidkoodu soo dhammaanayo. Micnaha aanan sababta haddaan ku mashquulin waxay ka dhigan tahay ahmiyad badan ma siinaysa, hore isaga soconaysaa, waad ku dhacaysaa middaa soconay dhaqso soo gala ama wadadaad ku xidhaysaa, in badan bay taagnaanayaan. Marka taasina waa khalad. Waa inaad wadadii la dhaqantaa oo xaaladii la socotaa oo deristaa oo markaasi la shaqaysaa gawaadhida kale, si adigana markaasi lagula shaqeeyo, wadaduna ay noqoto wado furan oo gawaadhidu dhaqsa u gudbi karayso, aanay jam u noqon.
Ich muss den am Weiterfahren gehinderten Fahrzeugen den Übergang nach dem Reißverschlussverfahren ermöglichen.
Waa inaan gawaadhida liidkoodu dhammaaday ee doonaya inay liidkan kale soo galaan aan position u baneeya oo aan la shaqeeya, isla markaasina u ogolaadaa inay soo galaan liidkan, anigoo markaas protocolkii line bedelashada raacaya. Micnaha anaan xaaladiina qasayn, ordayn, break xooga qabanayn, laakiin haddana aan u ogolaadaa inay wadadii soo galaan. Marka tan faahfaahin dheer baa lagu siiyey, information fara badan baa lagu siiyey, tan ayaa ugu saxsan. Kuwa kale xaaladoodu ma fiicna. Marka tan ayaynu qaadanaynaa. Videogana aynu eegno. Su-aashan waa su-aal ku celis ah, hore ayaynu aragnay. Markaas aanu jawaabaha gallo. Jawaabaha waad xasuusataa marmayne. Maxaa dhacaya? 200 mitir kadib baan bedelanayaa, waan überholen garayn karaa gawaadhida gudbaysa, laakiin haddaan ka gudbayaa ayaa khalada. Markaa ku celinun bay noo tahay, sababtaa tan hore ayaad u aragteen.
Inta badan markay mawduuca 20 su-aalood ama shan su-aalood ama saddex su-aalood uu tugsiiyo, ayuu laba ka mid a isku mid ka dhigayaa, si uu qoraalka uun ku kala bedelayaa, si uu u eegay inaad xasuusatid iyo in kale. Marka editingka marka qaarkood waa kaga tuurnaa, marka qaarkood haddaad aragtid inay ku dhex jirta annagaa u deynay, sababta ah inaad ugu soo laabatay. Laakiin markaad daawanaysid ama aan inta badan waan ka saarnaa hadday laba laba yihiin, si ay videogu inoogu soo yaraado oo hal midoo keliya u deynaa. Waa tahay, sidaasna waxaan kusoo xidhnay shantii su-aalood oo markaasi four by five, shantii su-aalood ee hadda aan dhiganaynay. Magacooda wuxuu ahaa waa ilaaway, banaanku ku yaalay shantaas su-aalood. Markaa iminka 10 su-aalood baa soo ku dhan. Iminka 10 su-aalood oo israacsan ayaynu iyagana ku xigsiin doonaa. Iminka waxa aynu haafkii groupkii saddexaad muuqaalkeena ayaan soo gaarnay. Labada qaybood oo hore ee muuqaalka waxaa ku jira 06 iyo 07. Markaas tanka ayaynu tegaynaa, sababta ah nine 50 su-aalood ayaa isaga ku jira. Halkan aynu all questionka marka hore tagno. Okay, kan shan su-aalood oo hore iyo shantaa su-aalood iyo shantan ayaynu soo dhammaynay. 10-ka su-aalood baa ku daranaa sida 20 su-aalood, saas inoogu xidhmaan. Kadibna waxaynu qaadanaynaa qaybtan 50-ka su-aalooda aynu laba group markaasi kala dhigi doono. Saad aragtaan, qaarkood hadday 17 su-aalood ku jiraan oo kale hal clip waa ka dhigi karnaa, 28-ka hal clip waa ka dhigi karnaa. Laakiin haddii shan su-aalood, laba su-aalood oo kale ay yihiin, aad bay u adeeg yihiin inaynu hal clip ka dhigno, sababta ah maalin shan su-aalood oo kaliya ma dhigan karno. Hadday 10 oo kale yihiin, haa, hal clip waa ka dhigi lahayn. Laakiin waxaanu sameynaynaa iminka 10-kan labadaa shanaad baan raacinaynaa. Bismillah. Video ayuu inagu bilaabay, aan daawano. Waxaynu maraynaa meel parking u eg oo xaafad dhexdeeda. Adigu dad badan ma imanayaan, laakiin waa parking. Markaas waa inaad muraayadaada dambe iyo labada muraayad dhinaceeda la socotaa. Wadadan waxay noo gashay inaan midig oo keliya u leexano, jeedka nooma soo qofna halkan buu kusoo jiraa. Marka halkee istaagaysaa? Halkaas waa istaagi kartaa. Hadda ma istaagi kartid, sababta qof ayaa wadada kusoo jira. Mar labaad videogeeda ku celiyo ama adigu mar labaad videoga ku cesho, kadibna jawaabaha ayaynu eegaynaa.
Sie möchten aus der Tankstelle ausfahren. Was ist richtig?
Halka imika ku jirnay wuxuu leeyahay waa Tankstelle ama kaalin shidaal. Kaalin shidaal baan ka soo ka baxaynaa. Marka waxaan rabnaa inaynu wadada ka baxno. Maxaa markaasi sax ah?
Ich muss querenden Fußgängern Vorrang gewähren.
Haddaad clipka dib ugu yara ceshatay, halkan waxaad ku arkaysaa inuu qof soo gelayo. Markaas waa inaad qofka u ogolaataa.
Ich habe Vorfahrt vor von links kommenden Fahrzeugen.
Waxaan xaq ka leeyahay gawaadhida linkska ka imanaya, gawaadhida markaasi dhankan kasoo baxaya, dhankan ka socda ayaan xaq ka leeyahay. Xaq kama lihid, sababta ah iyagaa wadada, adigaa wadada soo gelaya hadda oo iyagu wadadoodii hore ay saaran yihiin. Marka maaha Recht vor links halkani, sababta adigaa meel kale kasoo baxaya. Wadada caadi, wadadu haddii isgoys ahaan lahayd, markaas aanay markaas calaamadan aanay ku olin ayaad adigu xaqa ka lahaan lahayd, laakiin hadda xaq kama lihid.
Ich darf in beide Richtungen ausfahren.
Labada dhinacba waan u bixi karaa, midig waan u bixi karaa, bidixna waan u bixi, midig waan u bixi karaa, bidixna waan u bixi karaa. Taasna ma samayn karto, sababta haddaad clipka dib ugu yara ceshatid, halkan dhinacan waxaa ku taalay calaamad buluug ah oo kuu sheegaysa inaad midig oo keliya u leexan kartid. Marka midig oo keliya ayaad u leexan kartaa oo labada dhinacba ma bixi kartid. Saas ayaa marka taasoo keliya ayaa tanna saxa.
Sie kommen aus einer Straße mit abgesenktem Bordstein und wollen in eine andere Straße einbiegen. Von links kommt ein Pkw. Was gilt hier?
Okay, wuxuu leeyahay waxaad kasoo baxaysaa wado Bordstein leh. Bordsteinka waxaa la yidhahdaa, sawir sawir buu uma baahna, halka buu inoo yaalaa liidkan wadada, liidkaas wadada dhinaceeda ah ayaa la yidhahdaa Bordstein. Marka Bordstein wada leh baad doonaysaa inaad kasoo baxdid, waxaana doonaysaa wado weyn inaad geshid, sida wadadii sawirka hadda tusay oo kale. Marka waxaad dhanka bidixda waxaa ka imanaya wadada saaran PKW, gaari baa wadada saaran. Maxaa markaas sax? Muxuu joosasina siiyey?
Wer über einen abgesenkten Bordstein in eine Straße einfährt, ist wartepflichtig.
Qof kasta oo Bordstein kasoo baxaya ama wado Bordstein la kasoo baxaya, wadada weyn inuu galo raba, waxaa waajib ku ah inuu sugo oo hareeraha iska eego intaan wadada weyn gelin. Waa sax.
Die Regel rechts vor links.
Waxaa shaqaynaya sharcigii midigta ayaa bidixda ka horeysa oo aniga ayaa xaq yeelanaya noqonaysa. Taasna suuragal maaha, sababta ah marka sharcigaas wuxuu shaqeeyaa kaliya marka labada wado isku mid yihiin, calaamadana aanay wadada ku oolin. Markaa tani ma shaqeynayso.
Der abgesenkte Bordstein ist für die Wartepflicht ohne Bedeutung.
Bordsteinku wax micnaa ma sameynaya ama markaasi ahmiyad uma laha keliyata sharcigan baa shaqeynaya. Haddaanay tani ahmiyad lahayn, calaamadaha ayaa shaqeynaya ku leeyahay. Marka ahmiyad way leedahay, sababta waa inaad mar kasta sugtaa. Marka taas ku horeyso keliya saxa, labadan kale waa khalad. Okay, su-aashan aan eegno. Videoga ku ceshan karaysaa. Dhowr shay oo aad arkaysid baa jira. Calaamadii buluuga halkaa ku taalay, qofkii wadada marayay waa inaad iyagana isha ku haysaa. Marka aan eegno waxay nagu leedahay.
Sie möchten aus dem Parkplatz ausfahren. Was ist richtig?
Parkplatz baa doonaysaa inaad ausfahren samaysid, maxaa saxa?
Ich habe Vorfahrt vor von links kommenden Fahrzeugen.
Xaq waxaan ka leeyahay gawaadhida xaggan ka imanaysa, waa khalad taasi.
Ich darf in beide Richtungen ausfahren.
Labada jihaba waan u bixi karaya, waa khalad iyaduna.
Ich muss querenden Fußgängern Vorrang gewähren.
Waa inaan ogolaadaa dadka wadada maraya lugeynaya, taas oo keliya ka saxa.
Sie möchten mit Ihrem Fahrzeug aus einer Parklücke in den fließenden Verkehr einfahren. Wie müssen Sie sich verhalten?
Waxaan kasoo baxayaa parking, waxaanan doonayaa wadada weyn ee gawaadhidu marayso inaan galo. Maxay tahay inaan Beachtung ku sameeyo?
Ich muss vor dem Anfahren blinken.
Waa inaan intaana dhaqaaqin ka hor blinkahayga ritaa si aan u sheego dhinacan aadaya iyo xaggan u leexanayo.
Ich muss den rückwärtigen Verkehr beobachten.
Waa inaan gawaadhida iga dambeeya markaasi taxadar muujiyaa oo aan markaasi iyaga laftooda Beachtung ku sameeyaa oo aan la socdaa xaaladooda.
Ich darf den fließenden Verkehr nicht gefährden.
Wadada weyn aan gelayo gawaadhida markaasi maraya waa inaanan khatar gelin oo aanan isku dhex tuurin oo aan boos macquula raadsadaa. Okay, su-aashana maxay leedahay?
Sie wollen aus einem Grundstück nach rechts in eine Straße einbiegen. Von links kommen Radfahrer. Wer muss warten?
Mar labaad ka celiyo.
Sie wollen aus einem Grundstück nach rechts in eine Straße einbiegen. Von links kommen Radfahrer. Wer muss warten?
Waxaan rabaa buu ku leeyahay inaan waddo dhanka midigta uga leexdo. Dhanka bidixda waxaa ka imanaya Radfahrer ama baaskeel. Aniga iyo baaskeesha kaagee sugaya, kaagee istaagaya?
Die Radfahrer müssen warten.
Radfahrer waa inuu istaagaa.
Alle müssen anhalten und sich dann verständigen.
Labadu waa inay istaagaan oo ay wada hadlaan oo ay heshiis galaan ka hor dhaqaaqaya.
Ich muss warten.
Anigu waa inaan sugaa, sababtoo ah markaad adigu midigta u leexanaysid, dhanka bidixdana uu ka imanayo baaskeel, waa inaad sugtaa baaskeeshu intay ka gudbayso. Okay, su-aasha ku xigta.
Sie wollen aus einem verkehrsberuhigten Bereich in eine Straße einfahren. Von links kommen Radfahrer. Wer muss warten?
Isla tii hadda wey.
Sie wollen aus einem verkehrsberuhigten Bereich in eine Straße einfahren. Von links kommen Radfahrer. Wer muss warten?
Waddadaan doonaya inaan galo, laakiin waddadan gelayo dhanka bidixda ee waddada tooska u soconaysa waxaa markaasi soo socda baaskeel. Kaygee markaasi sugaya, ma aniga mise baaskeesha?
Ich muss warten.
Anigu waa inaan sugaa, sababta anaa waddada soo gelaya.
Die Radfahrer müssen warten.
Baaskeeshu waa inay sugtaa.
Alle müssen anhalten und sich dann verständigen.
Isla su-aashii baa la doonayaa inaad fahantid hore. Marka bidixda ay kasoo socoto waxay ka dhigan tahay midigteeda adiga ayaa xiga, laakiin waddada weyn bay iyagu saaran tahay. Okay, su-aashan aan isla eegno.
Sie möchten aus dem Grundstück ausfahren. Was ist richtig?
Markan baad doonaysa inaad waddadan geshid, dad baa waddada maraya, markaa maxaa xala?
Ich muss warten, bis die Fußgänger die Ausfahrt überquert haben.
Waa inaan sugaa intay dadka waddada ka gudbayaan, waddadii banaanaanayso.
Ich darf fahren, falls die Fußgänger auf ihren Vorrang verzichten.
Markaad su-aalaha qaybaysaan, hal mid niyadda ku haya. Möglich hadday ku jirto su-aashaasi, hadday ku jirto ich darf oo kale, waan awoodaa, laakiinse waxa qayb baa laga dhigay ich muss maaha oda ich kann maaha, waa ich darf. Waan awoodaa, laakiin khasab maaha inaan sameeyo. Iminka waxa kugu leeyahay waan awoodaa inaan waddada galo haddii dadka waddada maraya intay iga istaagaan ugu dhahdaan soo soco, markaa waad socon karaysaa, sababta iyagaa ku ogolaaday. Ama gaari hadduu noqdo ama iyagu xaqoodii hadday yidhahdaan anagu xaqayga waan ka istaagnay, adigu hore u soco, waad socon karaysaa.
Ich hupe kurz, damit mich die Fußgänger ausfahren lassen.
Honkan u tumayaa so ay dadka waddada maraya ay iga istaagaan oo ay ogolaadaan inaan gudbo. Marka waa khalad, honka laftiisa mamnuucaba. Iyaguna xaq loo leeyahay inaad honka u tuntin, waa khalad dadka iyagoo xaqooda markaas ku socda. Fashion.
Sie möchten aus einem verkehrsberuhigten Bereich in eine Straße einfahren. Wie müssen Sie sich verhalten?
Meel halkii imka parking oo kale ah ama meel aan gawaadhi badan lahayn oo xaafadaha baad kasoo baxaysaa, waddo weyn baad doonaysaa inaad geshid, maxay tahay inaad beachten ku samaysid ama sidee u dhaqmaysaa?
Ich muss Fußgänger auf dem Gehweg vorbeigehen lassen.
Waa inaan Fußgänger dadka wadada weyn aan ku socdo iyo xaafadayda Fußgängerha u dhexeeya ama Gehwega u dhexeeya inaan u ogolaado dadka inay gudbaan haddii dad marayaan markaas.
Ich muss die Regel rechts vor links beachten.
No, sharcigana ma quseeyo wadada weyn. Wadada hadday isgoys tahay oo labada wada isku isu eeg yihiin, isku sharci yihiin, ayay markaasi sharcigan shaqeynaya, laakiin hadda ma shaqeynayo, adigaa wadada weyn ku socda. Marka tani waa khalad.
Ich muss vor dem Abbiegen die Fahrtrichtung anzeigen.
Waa inaan waqti hore sheegaa xagga u leexanayo, maaha inaan marka ugu dambeysa sheegaa. Waa inaan gawaadhidu ogaadaa, dadka wadda maraya inay ogaadaan, cid kasta waa inaad la socodsiiya oo aan bilinka hashtaa micnaha dhinacan u socdo.
Wie verhalten Sie sich beim Anfahren vom Fahrbahnrand?
Sidee u dhaqmaysaa ama sidee yeelaysaa marka aad waddo gelaysid? Isla tii hore unbay soo dhowdahay, laakiin su-aalo kala duwan baa lana siiyey. Aan eegno.
Blick in den Rückspiegel genügt.
Inaad Rückspiegelkaaga, muraayadahaaga, muraayadaada dhexe ama muraayadahaaga guud ahaan aad xaaladda kala socotid way kugu filan tahay. Taas waa khalad. Waa inaad madaxaaga dhaqaajisaa, waa inaad madaxaagu shaqeeyaa, indhahaaga harahaaga ku eegtaa. Keliya hata inaad muraayadahoo keliya ama muraayadaha gaarigaaga oo keliya inaad ku xisaabtantid khalad weeye.
Rückwärtigen Verkehr beobachten.
Waa inaad gawaadhida markaasi iyaga laftooda beobachten ku samaysaa oo markaasi la socotaa xaaladooda.
Blinken.
Inaad sheegtaa xaggaad u leexanaysid, aad blinkaha ridataa.
Sie wollen aus einem Grundstück über den Gehweg auf die Fahrbahn einbiegen. Worauf müssen Sie achten?
Xaafad baad kasoo baxaysaa ama geerish baad kasoo baxaysaa ama gurigaaga daaradiisa kasoo baxaysaa, wadada weyn baad doonaysaa inaad gashid, maxay tahay inaad ka taxadartid?
Immer zuerst auf den fließenden Verkehr auf der Fahrbahn achten.
Su-aashani sax bay ahaan lahayd, laakiin waxaa khalday zuerst ugu horeyn gawaadhida wadada maraysa Beachten ku samee. Gawaadhida saad Beachten ugu samaysid waa inaad Gehwega ka gudubtaa oo wadadii gashaa. Marka wixii kaloo dhan baad ilaaweysaa. Markaa zuerst iyaguma noqon karaan, waa ugu dambeynayaan. Markaad Gehwega kasoo gudubtid dadkii aad iyo baaskaladihii wixii dhan kasoo gudubtid, markaasaad wadada markaasi xaaladeeda eegi karaysaa, laakiin uguma horreysiin kartid. Markaa taa ugu horeysaa. Sida kale waa sax, laakiin zuerst ayaa khaladay, marka waa khalad.
Gegebenenfalls ist ein Einweisen erforderlich.
Inay cidi ku caawiso oo ay kuu sheegto, tusaale ahaan waddo xidhan baad maraysaa, dhinaca waxa ka soo socda, dhinaca waxa ka socda, war ma haysid, Kinderwagen inay soo socdaan, inay soo socdaan. Marka waa inaad isha ku haysaa oo aad la socotaa xaaladooda. Ugu badnaa hadday suuragal tahay inaad qof u dirsato, hadduu laba qof tihiin, inaad qof ku tahda bax laamiga dhinaciisa istaag iyo eeg dhinacyada dadka soo socda, intay isoo jiraan, Kinderwagen miyaa soo socda, baaskiil ordaysa miyaa soo socota, ila socodsii. Sababta gaariga hadduu afdheer yahay oo kale afkaad hore ula gelaysaa, kadib baa gaari adigu waxaa arki karaysaa muddo kadib. Marka taasna waa sax.
Verkehrsteilnehmer auf dem Gehweg dürfen nicht gefährdet werden.
Shacabka wadada maraya, Gehwega maraya ee wadada kasoo wadada iyo gurigaaga u dhaxaysa lugeynaya waa inaanad khatar gelin. Taasina waa sax. Marka labadaasaa sax. Waa tahay, saas waxaa kusoo gabagabeynay shan meel ah, shan meel ah iyo 10 meel ah.